Waa ugu dambeysiin doonaa qodobka Gooja Caddaan war idka hayaa. Marka caawa oy tahay habeen Arbaca soo gelayso, horta insha Allah habeen dambe ayay Ramadaantu noqonaysaa insha Allah. Waxaan leeyahay codka lama maqlaya miya? Codkayga si fiican ma maqlaysaan? Ikaadii waaye. Si wanaagsan ma lay maqlaya? Waayahay, si wanaagsan hadday maqlaysaan codka ku darbaa lay leeyahay. Codka waa kii soma way. Fadlan barnaamijka sii share garee. Qaranka u hiiliyo waxbaa laisoo qorayay. War anu runtaan ka hadlaya, waxa jiraan ka hadlaya. Horta caawa Gooja Cadde, wallaahi inaan been sheegayne, ciidamadii joogay Gooja Cadde caawa waa lagu hareereysan yahay. Caawa waxaad maqli jirtay berigii hore soo habeen ma garanaysaa, malaa 3 habeen ka hor baan lifekayga ku sheegay oon idhi yaan la isticmaalin ereyga ah waxa weeye waa la hareereeyey. Kelmadda waa la hareereeyey yaan la isticmaalin baan idhi, oo hareereyntu waxay noqonaysaa 360 degree circle. Shaygu markuu yahay goobo ee uu saa yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa waa circleku waa 360 weyn. Marka hemisphereka uu yahayna wuxuu noqdaa 180. Marka caawa oo ah habeen Arbaca soo gelayso, horta saldhiggii ugu weynaa ee Somaliland haysatay ee Gooja Cadde, ciidamadii ugu badnaa abid, waa warka ugu dambeeyey, waa the last update, the last warkan war ka dambeeya ma jiraan. Wallahi inaan arrinkaa aan sheegayana been ahayn. Ciidamadii ugu badnaaba caawa waxaan isticmaali karaa ereyga ah waa ixsaar baa lagu sameeyey, macnaha waa la hareereeyey waana la godoomiyey ciidankii Somaliland. Gooja Cadday ku jiraan. Gooja Cadde san buu yaallaa, waa circle, waa sida circleka oo kale. Markaa waa aagag magaranaysa difaaciye ah oo dhufaysyo badan ah oo sii kala sokeeya. Wuxuu shaped like egg, wuxuu u eegayay sida beedka oo kale u eegay. Meesha lagu sheegayo ee Gooja Cadde waxay u qaabaysan tahay sida beedka oo kale. Markaa horta caawa Allaha sahley, waxa weeye waa la isku caawa magaranaysaa, waxaa laga hayaa gaar baa laga hayaa taliskii Muuse Bixi. Caawa gaar baa lagaga hayaa maxay meeshii Gooja Cadde. Sii share garee fadlan barnaamijkana, like saar si uu meel muuqaalku ugu fogaado. Like saar, love-na saar, waa mahadsantiin. Horta caawa waxay ku jiraan baa la odhan karaa oo bay ku jiraan ciidamadii ugu badnaana caawa la duldhigay Gooja Cadde. Waqtigan aan la hadlay, saacaddaan la hadlayo, ciidamadii ugu badnaa ayay jabaahiirtu wixii ciidan baryahanba soo gelayay ama adigu dee qabiilooyinka ka badan lahaayee Majeerteen oo dhowr iyo toban nooca Dhulbahante ma ogaadeen wax badan kagama jiraan. Geri Kombe waan arkayey. War wixii adigu la ururinayeyba, wixii ma garanaysaa ee la ururinayay ee meesha joogayba aad garanayseenba, wixii la ururinayay, warkaas waa warkii ugu dambeeyey wey. Wixii la ururinayay ciidan la hayay, horta caawa Gooja Cadde ayaa la duldhigay. Welibana afarta jiho, north, west iyo south, afarta jiho, afarta jihaba ciidan baa ka jooga caawa Gooja Cadde. Gooja Cadde markaa maadaama ay tahay meel magaranaysaay dee hal meel oo saldhig weyn oo buur ka hoos yaalla uu yahay, mar haddii dee laysku weeray, waxaa la rabaa istiraatiijiyadda la raba in lagu weeraro, qaabka lagu weeraraya waxa weeye inay qolo marka hore duqaynta samayso oo isla Gooja Cadde laftiisa, maadaama uu dee qaabkaa u dhisan yahay, inay dee weerar toosa in la garaaco marka hore. Waayo saldhigan Gooja Cadde lama qabsan karo ilaa aada loo garaaco. Arrinta garaacitaanka markii hore jabaahiirtu horta beryahan runtaa wanaagsan ee hub fiican may haysan, laakiin waxaa soo gaadhay iminka taangiyadii ugu badnaa baa soo gaadhay, taangiyo badan baa soo gaadhay. Beesha Biciidyahan baa taangiyo badan keentay. Reerihii oo dhan wixii taangi la hayey iyo wixii beebeel la hayey, fadlan barnaamijka sii share garee, wixii taangi la hayey, wixii beebeel la hayey, wixii magaranaysaay jiib la hayey, wixii anti taangi la hayey, waxaa lasoo duldhigay Gooja Cadde. Marka waxay rabaan.
Jamaahiirtu waxay rabaan inay marka hore Gooja Cadde garaacaan. Kadib markay garaacaan ciidamada, markaa marka la garaaco meesha, Somaliland lafteedu dee way u yaallaan, taangiyadii baa yaalla. Marka taangiyadaas markay isgaraacaan, kuwan kalena inay kuwan northka, kuwan magaranaysaa ee northka waqooyigu inay ku dhuftaan baa la rabaa. Marka iyaguna xaggan baa lagaga dhufanaya, xaggan oo lagaga dhufanaya. Marka waxaa bannaan south iyo maxay iyo west, waa afarta jiho, waa four directions baa lagaga imanaya. Four directions waa north oo ah waqooyi, south ah galbeed, iyo east oo bari ah, iyo south oo koonfur aan ujeedaa, east oo bari ah, west oo galbeed ah iyo north. Waa four directions, waa afar jiho weyn, afar jiho weyn. Afartaa jiho waxaa la qorsheeyey in Gooja Cadde marka hore ay garaacdo qeybta waqooyiga garaacaysa. Qeybta waqooyiga markay garaacdo, kuwan kale ee magaranaysaayay southka taagan, ilaan waqooyi iyo koonfur way iska soo horjeedaan soo ma? Waxay isku yihiin magaranaysaayay parallel bay isku yihiin, parallel. East iyo southna waxay isku yihiin maxay? Parallel bay isku yihiin. Bari iyo de magaranaysaa bari iyo galbeedna way iska soo horjeedaan, waqooyi iyo koonfurna way iska soo horjeedaan. Marka waxaa la rabaa in afarta jihaba lagaga dhuftaa la rabaa caawa meesha Gooja Cadde la odhan jiray. Waana la hareeriyey. Waktigan waxay ku jiraan ixsaar bay ku jiraan ama afarta dhinac boo laga maray. Ciidamada meesha ku jira, Gooja Cadde ku jira, anu waxaan odhan lahaa caawa lama badbaadayey. Horta arrintan ma aha arrin ma garanaysaa, runtii waa very serious, waa xaalad aad u adag weyn. Caawa la badbaadi maayey. War ilma adeerayaal, isdhiiba, isdhiiba oo qoryahana ku wareejiya Dhulbahante. Hadda hadalkaygu fiirsada, iminka iclaan soo saara, warbaahinta la hadla, isdhiiba, waxaa hub haysaan, waxa taangi haysaan ku wareejiya Dhulbahante. Dhulbahantana kolley waa ragdee magaranaysaay. Haddii ay isdhiibtaan, waxaa laga yaabaa in dadkaa meeshaa ku jira ay bixiyaan oo ay magaranaysaay nin walba la idhaahdo reerkaagii iyo dadkaagii sheego, hadhowna lagu wareejiyo salaadiinta iyo boqorada iyo dadka waxgaradka iyo culummada, dadka lagu wareejiyo. Wixii hubana nimankaa Dhulbahante ay qaniimo ka dhigtaan. Ilan qaniimada idinkaa meesha geeyey, idinkaa qaniimada meesha geeyey. In la qaniimaysto caawa waa la geeyey arrintaa. Markaa haddaba isku daydaan markaa inay iscaabisaan laba goor laba, mar walba ood ku jabaysaa dagaalka. Sababtaad ku jabaysaa waxa weeye afarta jihaboo lagaa xigaa. Haddaad shan guuto maca ka adkaato, haddaad saddex guuto maca ka adkaato, haddaad laba guuto ka adkaato, labada guuto kale kama adkaanaysa. Markaa caawa Gooja Cadde waa lagu hareeraysan yahay. Warkaas aan idiin sheegaya waa warkii ugu dambeeyey weeyaan. Anigu waxaan usoo jeedinayaa ciidanku inay si nabada isu dhiibaan. Meel laga baxaa ma jirto. Markii hore sheekadu waxay ahayd ciidanku ha ka baxaan bay ahayd markii hore meesha, ciidanku ha ka baxaan, ciidanku meesha ha dhaafaan. Wararkaasaa markii hore jiray. Iminka meel loo baxaa xataa ma jirto. Ayna almafar, ayna almafar? Meel loo cararaa ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa xalka qura iminka, solution macnaha marka arrimahan oo kala dhacaan waa inaad xal raadisaa. Xalka qura la hayaa waxa weeye, war afartii jiha baa lagaa jiraaya, meel aad u carartana ma garanaysid. Waa xilligaa dee habeennimada ee godcarkaaye. Waxaa kuu wanaagsan markaa inaad baaq samayso, calanka cad taagto, tiraahdo ya waar waa isdhiibnay, waa isdhiibnay, ya calanka taag, waxaa tiraa waa isdhiibnay. Nin raga xurmaa deeqdaale bidana dharag. Qofka ninka ragga hadduu isdhiibo waa okay. Markuu arko in xaaladdu ay adkaatay, inuu sii dagaalamo oo dagaalkaa si xun oo fool xun u dhinto iyo inuu isdhiibo, waxaa u wanaagsan inuu isdhiibo. Horta arrin anigu waxaan u soo jeedin lahaa inay meesha caawa ay isku dhiibaan. Mar haddii afartii jihaba meel xataa meel saad soo maran lama hayo, meel ay wax soo maraan lama hayo. Arrintaa anigu waan idiin sheegayaa, waan idiin nasteexaynaya, war badan baan ogahay. Ciidanka waxaan leeyahay xaaladdu adagtay markan.
Cabsidaasna kolley waa dareemaynaa oo de kolley in dhalinyaro meeshaa lagu laayo kolley marna ma rabno. Niw meeshaa isdhiiba, waa la isku soo gaashaan buuraystay. Istiraatiijiyaddii dagaalkana waxaa la odhan karaa waa ku fashilanteen, waayo in badan baa jaanis laydi siiyey, waxba mayd hagaajin ciidanka keenteen.